Markii la shiray lacag maskaxdaada diidaysa ayuu kusoo dallacay, weliba ciyaalkan ogoomanka ah oo aabbahood mar hore dhintay. Yuusuf Cawaalan hadee koley qof aan aqoonin waa iska yaryahay oo reer Diinsoor ah. Marka aad iyo aad baan uga xumaa. Ama alyatiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar, uu yidhi Ilaahay. Agoomanka in loo kaalmeeyo ayaa waajib ah, ma ogi in la dhaco oo la qashashaado oo xoolahoodii murun laga gelsho. Aad iyo aadaa looga fiican yahay. Guddoomiyahan aan ku aragnay annaga GHIJ risiq maanac waaye guddoomiyahan. Risiq maanac inuu yahay Mareerow baabuurkiisii ma hilmaamaya aniga, waa dhimanaya, qabri langelaya moogiye. Mareerow iyo qof kale ay baabuur shirka ay ku ahaayeen. Marka Mareerow iyo qofkaasi Mareerow iska saaruu yidhi, booskiis anaa gelaya, lacagta wixii maaragtay oo asaga dhiibay anaa bixinaya, markaas baabuurka la kiraynaya. Mareerow inuu meeshan risaq ku helo marna ma ogolaanayo aniga. Wax lala yaabo mucjizo ah waayo. Waayo Mareerow deegaanku ugu soo horreeyey asaga shalay markii lasoo magacaabay ka hor weligiisa ma imaan. Ninkaana weligii ahlan wasahlan wa marxaban gilye waa ku salaamay saaxiib sare. Marka lasoo magacaabay ka hor ma imaan. Dhalasho ahaan marka la yidhaahana Mareerow iyo asaga isxigaan, anigii asaga, laakiin aniga ma yeeli lahayn risaqmaanacnimo heerkaas ah. Baabuurkan shirka hadduu kuleeyahay iska saar baabuurkaas, markaasaa baabuurkaaga markaasaa la kiraynaya. Risaq maanaca la yidhaaha kaas oo kale. Waayo guddoomiye haddaad tahay wax luqun labada garboodaa u dhexaysa. War shaksiyaal iska dhaaf, qabaa'ilo ayaa degan, inaad u garsoortaa lagaa rabi. Alxaasil ma dhicin taas. Caddo siday waay ka kale samadoonu ahaa ninkaan lama shaqayn karo yii, lama shaqayn kartid mu ahaa hoosa loo. Aniga marka hore faaqaan dhahay, xaq uma lihid baan idhi, waana runtaydu waay. Adiga maamul dowladeedaa tahay, maamul qabiil waay kan, xaqna uma lihid, mana soo dhexgeli kartidaan dhahay. Markii dambe luuqyaalka iyo laabyaalka la igu soo galay oo waa la isoo weeraray, si walba qof walba maaragtay ayaa isoo weeraray. Dadkaa aad maaragtay igu tira bateen, waa iska ogolaaday. Ninkii waa la bedelay oo samadoonnimadii waa laga qaaday. Ilaahay idinku dharshay baldeaya samadoonnimadi marka laga qaaday, hay-adu u shaqaynaya, hay-addii ugu daba tegay hala ruqseeyo yiri. Fiiri maanta kursiga asaga hadduu ku fadhiyo, berri Caddo siday inuu ku fadhiisanayo in kale asaga ma og yahay. War kan baasaboor waay, berri kanaa isku soo haraay. Cusmaan Mareerow inuu ku fadhiisanayo asaga maa og in kale. Hadda doorashaa qariib ah, hataa Cusmaan Mareerow waa la dooran karaa. Hadda gurigu ka gatay maaragtay asaga 27,000 su ugu noolaanaya marka beri, ilaan godobta asaga galay asaga baa og yahay. Dadkan dad geedi ahoo garab rarata ma aha, dad deegaanka ah su ugu noolaanaya markaas hadhowdii. Hadda sidee loo magacaabay maaragtay la doortay doorasho haddii la gelayo ama Cusmaan Mareere maaragtay doorashada asaga ka qaadayba su ugu noolaanaya ma oga. Marka sideedaba maanta adduunye hal maalin keliya ma ahan, gadaalay u weyntaha, wax walba in lagu xisaabtamaa fiican. Aad iyo aad baan uga xumaa. Marka qofka noloshiisii inaad kula dagaalanto. Cismaan Mareerow baabuurkiisa haddii la kireeyo lacag wuu helayaa, Degmada Diinsor oo jasiirta Waaqwaaq ah, xabsi dusha ka bannaan ah ayuu ku dhex jiraa. Aye, baabuurkiisa haddii hay-ad laga kireeyo, lacagaa kusoo gelaysa. Quutulyoonkiisii asaga iyo ciyaalkiisi, xaaskiisi ayuu ku qabsanayaa. Tii u darbeeyey ninkan samadoonnimadii wax lagu haystayba ma lahanba. Samadoonada runta marka loo baxo, samadoonada kuwa oo maaragtay beesha reer Dabar oo Al-Shabaabta ah, kuwaasaa la qaatay. Qof aan baabuur gacantiis ku wadan maa jira. Kuwana telefoon niicliyaalay hayst, intay ka keenayaan horta? Maamulkan waxba ka helaynin, qabiilkan waxba ka helaynin, bilaash lay u eedaynaynaa moogiye. Odayaal ma laha, kan ma laha. War nin gaajaysan gob ma ahanuu yidhi Siyaad Barre. Nin gaajaysan gob ma aha. Adi samadoonkaagi ma ahaa? Kor u qaad adiga meeley. Laaluush ma qaadanayo markaas. Wax yaroo balaq ah loo tuuray ma qaadanayo, ma dayaayaba. Ilaahay idinku dhaar shafiiri, kuwa oo qaadic dariiqyaasha oo noogu dhex jiraanoo samadoonada ah, qof aan baabuurkiisa gacantiisa ku wadan ma laha. Kuwana teleefon niicla ah, niicla, niiclay wataan, niicla. Yaan la isoo wicine, aan iska xire. Teleefon niiclay wataan kuwana. Kuwaana samadoon waaye maa la dhihi karaa? Kuwaana samadoon waaye ma la dhihi karaa? Lama dhihi kara. Maxay haystaan? Okay, adiga awalba waxba kuma haysan kaasna. Ugaas Cabdiside waxba kuma haysan xagga baab shaqadii awlaadiisa uu ku biilanayay ayuu kusoo finish. Intaas keliya kuma ekaale, labadoo haddana waa tarxiilayaa buu yidhi. Waddankan maba wada joogaynaba. Ka waranba? War berrito Ilaahay ay igu og, waa hubaa. Adduunyadan goloob waay, saasay u wareeganaysaa. War maanta adaa kursiga ku fadhida, dadka looma cakiso. Berri waa hubaa, wa rabbul kacbi, kursigaan inaad ka kacays waa hubaa ani. Mid mala waayo, moog tahay, waa hubaan ku dhahay anigi, wa xaqiiqa ahaana u hubaa, sababtoo ah kuwii kaa horeeyeen aaway? Cusmaan Macalin aaway? Madxalo aaway? Aslaan Shidow aaway? Shishigow aaway? Afartaas maad ka fadli badan tahay adiga? Maya, beriyaadka kace. Marka intaadan wax falin ka fiirsay dhahda Soomaali. Risiq maanacnima ma wanaagsana, aad iyo aadaa looga fiican yahay. War ehelkaaga yuusan ahaanin, kala qabiil ahaada haddaa rabto, laakiin kuwaan ehelkaaga waayba, ehelba yuusan ahaaninba, qabiil kaloo gooni ahaadan. Qofka risiqa meeshuu kusoo geli lahaa dhoob inaad ka saarto, maxaaq baa Ilahay idinku dharshay. Taasna xaggaasaan ugu gudbayaa, oo weliba haddana aad ku cakis ahaan aad ugu dhigto, waa idin tarxiilaya weliba. War berito meel aad istaagto ma helaysid, wallaahi aan ku dhaartay. Waayo adiga haddaanan ahayn adiga inaad tahay ma malaynayo, waayo nin oo soo gubtay oo qurbo soo wareegayaa tahay oo in badan gacanta lagu hayay Kenya gudaheedii. Sijuu micnaheeda Soomali sijuu ma aqaani. Aadan Dabarow, khayr Allaha siiya, walaalo ahaa, isku qabil ma ahaydin, Dabarale ku kulmaysan moogi maya. Haye, waa kusoo dhaway, gacanta kugu hayay 10 ilaa 10 sano. Haye, shalaad timid, waa la shubi jiray, laakiin bartaadi gudoomiye TikTok ayaan sheegayaa. Marka taasna taasaan leeyahay, risiq maanacnimo ma fiicna. HIJK shaqadiisa waxay u badan tahay guddoomiyaha shaqada uu deegaanku soo kordhinaya TikTok iyo Facebook way u badan tahay.
Waxaad ku fahmi kartaa kooxda Obey Lugtay Geedow guddoomiyaha isaga ka horeeyeen hal guddoomiye u yeertay ma jiraa? May. Hataa kooxo kale safarada koox loo yeerayo maarata Koonfur Galbeed wadatay aa jirta. Waayahay, TikTokga guddoomiye degma leebitaha adi madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ihid, madaxweynaha federaalka ma ihid, guddoomiye nyaw nyaw leeba tahay. Baraha bulshada tay halkoo sawira 40 qof soo dhigaysa, asaab u dirsanaya isoo dhiga. War waxaas maaragtay caan laguma noqdo. Micnaha mana lagugu jeclaanayo guddoomiyaha dal nuuriya waay. Aniga waxaan u aqaanaa dal dayace ayaan u aqaanaa aniga runta markaa isu sheegno, waayo amni oo asaga hortiisa faraha aan ka baxsanayn faraha ka bixiyey. Reer Diinsorow waa isognahay, cayna maahan, amaana maaha. Dad badanaa isdhiibi jiray, Al-Shabaab isu dhiibi jiray. Al-Shabaab qof isu dhiibaya soo noqdee degmada Diinsor deegaan ahaan ugu soo noqday ma aragteen ninka? Cadaaladnimo ayaa ka mid ah in Madiro taa ka saaro, sababto haddii soo dhaweysan lahaa sax waay, waa kugu raacsana wallaahi. Berigii maaragtay aniga kowdii asaga waa la shaqaynaya, waxaan dhahay guddoomiye, Ilaahay aa igu ogay daacadan oo ahaa guddoomiye. Waxaan dhahay mithaal ahaan mucaarad, hal qof mucaarad haddii uu kugu noqdo, cakis haddaa is dhahdo saddexay naqanayaan, cakis haddaa is dhahdo 30 ay naqanayaan, cakis haddaa is dhahdo 300 ay naqanayaan. Ha yeelin mucaarad ma kugu soo bilaabaninaha kaalid guddoomiye. Alluun xajaasani waade waa ku salaamay saaxiib sare, in badan aan isla soo shaqeynay ninkan oo seef waydiisoo qoray teedii kale. Marka guddoomiye, micnaha cadowgaaga ha badsanaan dhahay. Ani waa la taliyay dadka qaar aniga dhexdale inaan kusoo dhacay oo guddoomiyayaasha aniga ah mucaaraday ay ii haystaan, ma igama ahan wallaahi. Kaalay la shaqeeya markaas dhahay, oo weliba asaga iyo maamulkiisa way isku dhacsanaayeen. Akhyaar kalaan la kaashanayaan dhahay. Maamulka ayaa maaragtay weliba maamulka khilaafka idinku dhex jira in laydinka saaraan rabaa. Akhyaar degmada Diinsoor joogta la kaashanaya, adiga iyo militariga hataa khilaafka idinku dhex jira waa laydinka saarayaa. Wada shaqeyntaa wanaagsan, wada shaqeyntaa wanaagsan. Marka waxaad yeeshaa guddoomiye, sida hadda adi aa ku socto ma ahane wax ka bedel. Meeshan Al-Shabaab, nafar Al-Shabaab ah dhibaatada dad u geysanaya waad la socotaa. Al-Shabaab siday nagu soo galeen waddanka, say kusoo galeen waad ogtahay. Diinaa wadnaa, barkuuleyaan wadnaa, fatuudaan wadnaa, kaasaan wadnaa, kuusaan wadnaa nagu soo galeen. Maantana waa inagu bilaarteen. War xabad xabad kaluu soo jiidanayaa. 20 qof ayaa kuu joogta hadda, liisay qoroyaan, way gudbinoyaan. Berrito 200, 300, 400 markay gaaraan wax kama gaaraysid. Hadda intay goori goor tahay hadda wax ka qabo. Kow, qof walba oo isdagaalsan tihiinna erga akhyaar kale oo maaragtay oo degmada Diinsoor joogta ayaa maaragtay la kaashanayna, wax walba maaragtay waa samayn.
God qofaan u gelaynaa. Mucaaradkaagii ha badin, yaray. Kow, TikTokan qiyaas ka dhig, Facebookan waxa aad soo dhigaysana qiyaas ka dhig. Soomaali keligaa mihid. War meeqaa degmaa jiraan? Qansax Dheere dhinacayna waaye, dadkuma noola miya? Waajid ee Berdaale dadkuma noola miya? Buuraha Kaba degma anagoo kale ah waay, guddoomiyaal ay joogaan. Bal horta miidiyaha day, iyagana day, adna isday. Ilaan adiga guryo wada muraayado beersal ah deegaankan uma dhisin. Webiga maaragtay oo Baardheera maray intaad kanaal ku soo jeexday maaragtay beeraha ku tacbada ma dhihin. Tartiib tartiib waay adduunyada. Haddaad wax qabanaysa tartiib tartiib waay, hala gaaro waqti 3 bilood leeb ku dhex jirta adiga. Marka baraha bulshadana dadka kuguma jeclaanayaan, waxqabadkaagaa lagugu jeclaanayaa, amni sugitaankaa lagugu jeclaanayaa, masaakiin u naxariisashadaa lagugu jeclaanayaa, dadka inaadan afduubinaa lagugu jeclaanayaa. Waayahay, kuwa madaxda asaga ay leeyihiin dhaqaalaha uu ka mamnuuc. Fiiri, hay-adu u tagay 20,000 kusoo qaatay, hay-ad kale u tagay 15,000 kusoo qaatay, hay-ada u tagay 10,000 kusoo qaatay. Meeqa waa ilahan kuu dhashay? 45,000 waay. Waa la aamusan yahay. Suurtagal miya marka? May. Shaqada waa lagula leeyahay moogi keligaa malihid. Imisaa jeeraan halkan ugu sheegay, war dad iyo dumba waa la aruurjaa, adowgaaga ha badsanin, dadka isku soo duw oo isu keen oo cadowgaaga ha badsanin. Joog walaalow. Waayo shalay maalin daraad waqtiyadii maarata asaga lasoo bedelay, asaga iyo Xasay isku dhaceen. Mithaal ahaan, Xasay taliyaha militariga waaye, culeys inuu saaro sidii lagu bedeli lahaa culeyskeedii inuu saaro ma yeelin. Magaaladuu joogaa, ciidamadan oo militariga ah asay ka amar qaataan, shuqul aan ku leenahay ma lahanay dheheen. Waayo dadkan oo Al-Shabaabta oo 20-ka ah amaan soo qabanayaa? May, kuwaas ma loo dhowaanaya, saaxiibkaygaa wato ma loo dhowaanaya, ma loo dhowaanayo ma ahaa. Kuwaas haddaan la qabanayn amni in la sugo maba rabtide. Maca salaam. Taas halkaasaan ugu gudbayaa iyadana. KL shaqada la qoranayo iyo hay-adaha iyo baabuurtii dadka, weligeedaa shaqaale la qoraayay. Shaqaalaha siyaa loo qoran jiray, waayo dadka laftoodii indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, caqligay leeyihiin. Haddii shaqaalihii oo loo baahnaa baabuurtii iyo shaqaalaha, mithaal ahaan asaga jifada reer Dabarka kusoo jeedaa, dhammaantoodba Ajuuraan uu siiyey. Mithaal ahaan Geelale iyo Ormale iyo Dabara mug farxayaan? May. Asaga saaxiibtinimo ha u siiyo, wax walba ha u siiyo, kuma farxayaan. Laakiin wasakdoodii waa la iska dheereeyaa. Guddoomiyaashii asaga ka horeeyeen asaga kama karti badna, kama aqoon badna. Marka maxay u samayn jireen? Kaaleyaba odayaasha aaway, kaaleya haye, 20-kaa nafaraa la hayaa, saasuu qaybsada socda. Qofkii qadana shuqulkuma lahan asaga, maradiis way cadda. Maxay u samayn jireen kuwaas marka iyaga? In wax wasakha ahba maradoodii aan soo gaarin. Hadda baabuur haddii la ijaarayo iyo shaqaale haddii la qoraayo, asaa jeebka ku ritay. Dadkoo dhan shaqaale may wada naqanayaan? Maya.
Mithaal ahaan 20 qofaa la helay.